Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Cagjar, oo ku dhaqaaqay arrin la yaab leh kadib markuu ciidamadii ka dagaalamayay gudaha gobolka Afdheer ee dagaalka kula jiray ururka argagixisada ee Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalka ka waday deegaanada hoos yimaada aqbalaha Afcadde inuu amar ku bixiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga soo baxaan. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey taliyayaasha ciidamada halkaasi dagaalka kula jiray, islamarkaana howlgalayaashii ciidamada Liyu Booliska in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaasi ku joojiyaan ayna iskaga soo baxaan. Ciidamadii gobolkaasi ka dagaalamahayay ayaa shalayto galabtii shalay galab baneeyey goobihii ay dagaaladu ka socdeen, iyadoo ururka argagixisada ee Shabaab ciidamo iyagana maalmihii ugu horreeyeyba u dhadhacay dhinaca deegaanka Garbaxamod iyo sidoo kale ciidamadii ka dagaalamayey Beershaleli ay isku imaadeen, islamarkaana cabashooyin ay ka muujinayaan shacabka ku sugan halkaasi. Gudoomiyaha tuulada Garbaxamud iyo sidoo kaleeto tuuladan Bershaleli ayaa ka muujiyey cabashooyin aad u waaweyn, isagoo sheegay inay ciidamadu halkaasi isku urursanayaan ayna mar weliba khatar weyn kusoo kordhi karaan haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo gaadhin dadka deegaanka ee ay gudahoodu dagaalada ka socdaan. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa ciidamadaasi iyo tirada rasmiga ee ay ku sheegeen guddoomiyaasha iyo sidoo kale deegaanada halkaasi dadka dadweynaha halkaasi ku sugan oo xaqiiqada islamarkaa noo soo gudbiyay, islamarkaana sheegay tiradii dowladdu ay horey u sheegtay tiraa ka badan. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa iyadana oo dhibaato xoogan ka taagan tahay goobihii lagu dagaalamay oo iyadana meydadkii laga laayay ururka argagixisada iyadana dhurwaagu uu cunaya, islamarkaana madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan la xabaalin, iyadoo dadweynaha halkaasi ku suganna ay cabashooyin weyn ka muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen in waraabaha iyo sidoo kaleeto dawacaduba intay soo cunto meydadkii argagixisada laga laayay ay hadda caruurtoodu halis ku jirto. Halis weyn ayay ku sheegeen duqeyda deegaankaasi in ay kusoo food leedahay caruurtooda iyo sidoo kale reerahooda, waxayna ka codsadeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba ilaa ay qusayso in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka soo gaadhaan arrintaasi, islamarkaana laga caawiyo sidii meydadkani loo asturi lahaa oo khatarta kusoo foodle caruurtooda looga waxba wax looga qaban lahaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi iyo sidoo kaleeto iyadana dagaalo waaweyn oo iyadana ka socday deegaanadii shalay lagu dagaalamayay deegaano kaleeto, kuwaasi iyadu u dhexeeya maleeshiyaad ku sugnaa tuulooyinkaasi iyo sidoo kale ciidamadii argagixisadaha, maadaama ciidamadii Liyu Booliskaha ay meesha baneeyeen. Wuxuu sidoo kaleeto mid ka mid ah guddoomiyaasha noo cadeeyey in goobtii shalay dowladda sheegtay in laga saaray oo ahayd Dhurwaayeley in ay iyaga oo hogaaminahaya macawisley ama ciidamo deegaankaasi ah in ay goobtaasi gaadheen, islamarkaana ay la kulmeen dagaal xoogan oo ay la galeen kooxahan argagixisada, islamarkaana weli ay kooxahani ay ku jiraan halkaasi oo dowladdu aragtidii ahayd ama bayaankii ahaa in meesha laga saaray aan weli laga saarin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogar rasmiya oo la xidhiidha dagaalka halkaasi ka socda iyo xaaladiisa iyo ujeedka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka leeyahay in soo bixitaanka ama ciidamada kasoo bixitaanka furimaha hore ee dagaalka iyo joojinta dagaalka oo madaxweynuhu ku sheegay ilaa iyo amar dambe in la joojiyo dagaalka oo uusan sii soconin, islamarkaana ciidamada Liyu Boolisku ay soo baneeyaan goobihii ay dagaalka ka wadeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayna hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaana si qadarin xushmadda idinka codsanayna hadduu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo bir oo naga mid noqo oo mar weliba nala soco, waana kaaga mahad celinayna la joogitaankaada. Aan ku bilownay dagaalkii halkaasi ka socday ee maalmaha qaatay. Ciidamada Liyu Booliska si hordhaca waxay uga keeneen guulo xoogan, hase ahaatee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ay khusayso ayaa amar waxay ku bixiyeen ciidamada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan ama ay soo baneeyaan furimaha hore ee dagaalka ee lagula jiray kooxahan argagixisada, taasi oo niyadjab iyo sidoo kaleeto walaac weyn ay ka muujiyeen shacabka deegaanka lagu dagaalayay, islamarkaana madaxweynaha ka codsaday in arintaasi uu ka laabto oo ciidamada sida ugu dhaqsiya badan lagu soo celiyo halkaasi. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu uu siyaasadeeyey dagaalka halkaasi ka socday, islamarkaana arrintaasi ay tahay arrin aysan filaynin shacabka ku sugan goobaha lagu dagaalamayay amaba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya saaxiibkay Maxamed oo igula sugan stuudiyaha, islamarkaana isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Afdheer iyo gaar ahaan goobaha ay dagaalka ka socdaan.
Santago, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxay noo sheegeen in dagaalku shalay galabnimadii uu ka socday deegaanka Barshaleeli, oo shalay aan warkeenii fiidkii aan ku sheegnay iyo kii galabkiiba, laakiin haddanana waxa uu sheegay in ciidamadii hurintaha ee u gudbay magaalada Garbaxamud iyo sidoo kaleto Sulul ay haatan iskugu imaadeen agagaarka Barshaleeli, halkaasi oo dhaawacyadii iyo sidoo kaleeto meydadkii waxyaabihii fududaa ay markaasi qaadi kareen ay halkaasi ku duugayaan. Waxaa sidoo kaleeto uu noo xaqiijiyey in dadka deegaanka magaalada Huluul ay isku dayeen inay baxaan, islamarkaana ay raadsadaan qoryihii iyo sidoo kaleeto dhaawacyadii meelaha qoryaha ku tuuray ciidamadii ku dagaalamaya, hadday noqoto Liyu Booliska iyo haddii kaleeto. Ilaan dadka deegaanka waxaan ognahay in ay hubka ay sharci iska yahay oo dadku ay iska haystaan. Waxa uu noo sheegay markii ay aadeen halkaasi in ay la kulmeen rasaas xooggan oo kasoo dhacayso dhanka magaalada ama dhanka aan dhaho goobtii lagu dagaalamayay ee yaaxeyntii ahayd Dhurwaayaley. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ciidamadu halkaasi ay ku jiraan. Amarka madaxweynaha ee uu bixiyey oo uu sheegay in la shaaciyo bayaanka ku aadan in lasoo afjaray dagaalkani waa mid siyaasadaysan, ayuu yiri shaqsigan aanu waraysiga ka qaadna. Waxaa sidoo kaleeto Santago uu noo sheegay in aysan jirin dhimashada intaa tirada badan ee la sheegayo, dadka dhintayna uu ku qiyaasay 29 ilaa iyo 30 ee laga dilay argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto Santago uu ii sheegay nimankani inay yihiin niman gaadhaya 500 ilaa iyo ka badan. Waxaana sidoo kaleeto uu noo xaqiijiyey inay jiraan dad deegaanka ah oo ku biiray, islamarkaana hore ugu diyaarsanaa inay ku biiraan. Dhanka kaleeto waxa uu noo xaqiijiyey dadkani qabiilaadka ay yihiin, waxaana uu xaqiijiyey inay dadkani yihiin dadka yani ku hadla luqadda Raxanweynta iyo sidoo kaleeto Boranta ayay u badnaayeen, ayuu yiri dadkani, marka laga reebo dad yar oo deegaanka oo ayagu tusayey ama yani tusayey wadada iyo sidoo kaleeto goobaha halista hormuud u ahaa. Waxaa sidoo kale Santago ninkani uu noo cadeeyey in dadkani ay yihiin dad ayagu khibrad u leh, islamarkaana waxay haysteen, buu yiri, hubka shiishka dheer, islamarkaana kamerada horey ugu xidhan tahay, taasi oo badisay dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Liyu Booliska, markii laga tago, buu yiri, buunbuuninta iyo sidoo kaleeto barabagandada ay dowladda isticmaalayso. Wuxuu sidoo kaleeto noo xaqiijiyey markii uu soo laabtay oo kusoo laabtay deegaankii uu ka birmaday in uu u imaaday in dowladdii ay sheegtay in lasoo afjaray, meeshaasina dagaal ka jirin. Waxaana uu sheegay in saacado ka hor saacaddu ila hadlayey uu ka imaaday isla goobtaasi, islamarkaana uu jireen dagaalo waaweyn oo halkaasi ka dhacayo oo ay gelayeen dadkii shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamadii Liyu Booliska ee lagu ciidamadii aan dhehe halkaasi ka dagaalamayey ee ciidamada Liyu Booliska ay carcariyeen, taasi oo haatan uu sheegay inay shacabku la kulmayaan halis joogta ah oo qofkii ridda soo gala ama meeshaasi soo maraba xabaddu ay leefayso, taasi oo dowladdu ay arrintaasi ay ahayd haddii aysan soo afjaraynin dagaalkani inay gebi ahaanba iskaga joogto oo shacabka aysan ku kaakicinin ururadan argagixisada ay kusoo duulay. Haatan carcar xoogan ayay qabaan. Halista kaleeto ee meesha ka jirta, Santago, waxay tahay in meydadkii aanu soo sheegnay ee 29 ilaa iyo 30-ka dhannaa oo hal meela yaallo ayuu waraabihii iyo sidoo kaleeto wax kasta oo wax cunaba uu cunaya. Waxa uu sheegay shalayto caruurtii raacday ariga iyo sidoo kaleeto xoolaha ee ka fooftay tuulada Huluul agagaarkeeda iyo sidoo kale dadka deegaankaba waxay soo gudbiyeen cabashooyin xoogan oo ku salaysan in meydadkii ay dowladdu diiday in la xabaalo, waraabihii kasoo dhergay uu hadhkoo cad uu soo geliyo xoolihii, islamarkaana halkaasi uu dhibaato u geysanayo dadkii waaweyn iyo dadka noolnoolba. Waxay noqonaysaa haatan khatar inteeda leeg, isagoo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu gebi ahaanba diiday in meydadkaasi la xabaalo, arrintaasina ay halis weyn ay ka dhalatay. Dadka deegaanka waxay wajahayaan dhibaato xoogan oo iyadu ka dhalatay dagaalka halkaasi ka dhacay. Dhanka kaleeto waxa uu sheegay in xoolihii ku sugnaa goobtii lagu dagaalay, hadday noqoto ari, hadday noqoto geel iyo looba, in ay firdhadeen, islamarkaana ilaa iyo xilligan inta badan jaan iyo cidhi meel ay dhigaan aan la haynin. Marka taasina waa dhibaato inteeda leeg. Waxa uu sheegay in qofkii rabo maanta inuu aado dohda ama uu aado meelaha haatan Ceel Muran iyo sidoo kale Sulul iyo Sariiro iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Garbaxamud iyo toga weyne Budhiba, haddii ay dan ka gasho Waa inay israacaan shan ilaa iyo lix qoryo wato, taasi oo ah in waraabaha aysan iska celin karin hal qof oo kelita. Waa uu halaaqay, waxaana uu sheegay inuu cunay hilibkii dadka, islamarkaana arrintaasi ay tahay arrin ka baxsan bini'aadanimada iyo sidoo kaleeto xataa aysan dhigaynin diinta Islaamka in meydadka, hadduu gaal yahay, hadduu Islaam yahay, in la iska asturo ayaa aada u wanaagsan. Marka arrintaasina dowlad deegaanka waxay ku mudan yihiin dhaliil iyadu aansan la taaban karin. Dhanka kaleeto, hay-adaha human rightka iyo sidoo kaleeto hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in arrintani ay tahay arrin ka baxsan bini'aadanimada. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi ay tallaabo ka qaadaan, islamarkaana ay xabaaraan meydadka iyo sidoo kaleeto dhaawacyada meelaha.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wixii kasoo kordhana dib ayaan idinka soo sheegaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa dagaaladii ka socday halkaasi ee mid ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada lagu dagaalayo, islamarkaana naga codsaday in aan qarino magaciisa iyo sidoo kale codkii aan ka duubnayba, ayaa noo xaqiijiyey in dagaaladu ay si goosgoosa u socdaan. Hase ahaatee ciidamadii Liyu Booliska ee faraha badnaa ee ka dagaalamaya halkaasi amar lagu bixiyey inay iskaga baxaan deegaanadii ay dagaalada ka wadeen. Arrintaasi ayaan dowlad deegaanka Soomaalida aysan wax faahfaahina ka bixinin. Hase ahaatee ciidamada ayaa sheegay inay amar ka haystaan madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida, uu ka mid yahay madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeeyey baa ku sugnaa goobahaasi. Waxaana arrintaasi loo fasishay, islamarkaana shacabka dowlad deegaanka lagu dagaalayo ay arrintaasi u akhristeen in madaxweynuhu uu siyaasadeynayo dagaalka, islamarkaana uu doonayo in kooxahani ay ku soo bataan gobolka Afdheer. Madaxda gobolka Afdheer ayaan wax wara ka soo bixin oo arrintaasi ku aadan. Hase ahaatee dhinaca kale guddoomiyaasha qabalayaasha lagu dagaalayo ay ka mid tahay Sariiro, Ceelmuran ilaa Garbaxamud iyo sidoo kaleeto Barshaleli, eriyadaas oo dhan ilaa Hulul, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka qaabkii la rabay aan loo wajihin wejiga labaad, maadaama maalmihii ugu horreeyey wejigii lagu galay uu ahaa weji aad iyo aad u fiican, islamarkaana shacabka iyo sidoo kale deegaanka, odayaasha deegaankaba ay si fiican u soo dhoweeyeen. Waxaa arrintaasi ayadana mar labaad aan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Maxamed oo soona indheindheeyey xaaladana si weyn isha ugu hayay tan iyo intii uu dagaalku bilowday. Wacane, haddii aan su-aal labaad kugu soo celiyo, waxaa la sheegay oo dadka deegaanka ay ka cabanayaan in ruwaagii carruurta uu cunahayo oo cabsi weyn ay soo wajahday. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay dagaalku Baarshaleyli buu ka socday, hase ahaatee nimanku in ay hadda u siqayaan dhinaca Ceelmuran iyo sidoo kale Sariiro oo maaragtay dhulka dohda ay saa ugu sii siqayaan, ood moodid wejigii hore loo malaynayey inay Cadaadle xaggooda u siqayaan inay ka leexdeen oo dhinac Ceelka Ree ay u wajaheen. Ma la isdhihi karaa dagaalkii way ku adkaadeen oo ayaga ayaa ku awood ronaado?
Aad iyo aad, Santago. Horta nimankani waa iskala qaybiyeen, koox carcarteeda qabto, islamarkaana kooxdii ka gudubtay Boholgabriele ee toos u aaday Sariro iyo sidoo kaleeto Garbaxamuud ayaa haatan dagaalka si toosa ugu soo biirayo, waxaana ay isku imaadeen oo meydadkoodii maanta ilaa iyo shalayto ay ku xabaalayeen intii ay wateen agagaarka tuulada Sariiro iyo sidoo kale Sulul, oo halkaasi ay haatan ay ku jiraan. Sulul hadday galaan way adkaanaysaa in ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dowladda federaalkaba ay halkaasi galaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan ciidamadaasi. Santago, arrimahan su-aalahan haatan imaanaya, caruurtii waa waraabo cunaya, dadkii waaweynaa waraabo cunaya, maadaama hilibkii biniaadamka uu cunay waraabuhu. Arrintaasi su-aalo badan ayaan damacnay inaan ka weydiino gudoomiyaha gobolka Afdheer, laakiin arrintaasi nooma suurtagelin. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay in uu arrintaasi ka cudur daarinay, islamarkaana haatan aysan mudnayn.
Ruwaabaad ka wadaa Soomaa?
Ha, waraabaha. Marka gudoomiyaha wuxuu noo sheegay in arrintaasi ka cudur daarinayo maadaama uu ku sugan yahay goobaha haatan la iskugu keenay meydadka Liyu Booliska ee magaalada Goday. Halkaasi ayaana shalay ilaa iyo daraad inta la xaqiijiyey meydadka Liyu Booliska waxay gaadhayaan 54 askari, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha Liyu Booliska. Waxaana ay noo sheegeen dhaawacyadu inay gaadhayaan 95 qof, walow ay jiraan kabadbadis iyo sidoo kaleeto bumbuunin. Yacni markaan kuleeyahay waxaa jira waxyaaba badan oo la qarinayo oo dowladdu aysan ogolayn, oo for the security purpose ama yacni inay dowladdu sumcadeeda hoos u dhacdo darteed ayaa loo inta badan khasaaraha loo qarinaya, waa sida dadku ay noo xaqiijiyeen. Marka askarigan laakiin waa lagu kalsoonaan karaa, waxa uu ka tirsan yahay ciidamada Liyu Booliska qaybtooda caafimaadka ayuu ka tirsan yahay, asaga ayaana arrintaasi haatan xaqiiqada nala wadaagay. Dhanka kaleeto waxaanu isku daynay inaan xidhiir la sameyno hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto hogaanka nabadgelyada gobolka Afdheer. Arrintaasina gebi ahaanba nooma suurtagelin, waxaana rajaynaynaa in saacadaha soo socda aan waraysi buuxa aanu ka qaadi doono haddii arrintaasi ay gebi ahaanba noo suurta gasho. Laakiin arrintan khatarteeda ayay leedahay, Santago. Haddii marba laga soo haray nimankii oo inta laga dilayna ay haatan iska yartahay, xataa 100ba haba gaadhaba, 400 oo askari oo maanta jooga gobolka Afdheer, oo weliba Afdheer meehe haatan usii siqayo dhanka degmada Ceelkar ee gobolka Afdheer, arrintaasi khatarteeda ayay leedahay. Arrintaasina
Ma laysdhihi karaa madaxweynaha amar ayaa lagu bixiyey in ciidamada uu kasoo saaro, oo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dowlado waaweyn ayaa amar ku bixiyey in dagaalka uu joojiyo, oo waa arrin isaga culays ku imaaday ayaad sabab u ama la dhihi karaa?
Santago, dadkaadoo la leynayo culays kastoo ku saaran inaad difaacda ayaad leedahay, waana
Laakiin dadkan dad mayn leynaynin marka hore, dagaalun baa lagu qaaday, dad meesha marayay ahaayeen oo ciidamo oo meel u socda.
Dabcan meeshay u socdaan waa xaggee? Waxa weeye un inay somaha ay dagaal Ethiopia gudaheeda ka abuuraan. Marka arrintani waxa weeye arrin siyaasadaysan.
Wagaag waaye. Dhanka kale haddaan u dhigno, ma la dhihi karaa madaxweynuhu istaraatiiji kale ayuu tegey oo wuxuu doonayaa in Webi Cilaan uu xaggiisa kasoo galo, ciidamo infantry oon gawaariba wadanin uu xagga kaga soo galo, oo Sariiro iyo sidoo kale Ceel Muran meeshan la yidhaahdo iyadana Dhanagaabyo, Dhedhefey dhinaca intuu ciidamo kasoo geliyo, wuxuu rabaa inuu labada dhinacba ka dharbax, ma la isdhihi karaa?
I don't think so. Ma umalaynayo inay taasi dhacayso. Haddii halkan lagu gaari lahaa oo meeshan ay tahay meeshii laga hortegi lahaa ama lagu soo afjari lahaa bay ahayd. Haddii arrintaasi ay dhici weyday, waa siday deegaanka usoo galeen. Dadka deegaankana waxaan kula talinayaa inay ayagu isku kakicin ama isku carcarinin ururkan xinaaqsan, islamarkaana ay ciidamada Liyu Booliska intay kiciyeen oo carcariyeen oo wax ka dileen oo dhaawacyo ka dileen ama dad ka dileenba ay halkaasi haatan ay weli ku sugan yihiin. Waxaan dhihi lahaa dadka deegaanka danihiina ilaashada, waxayna difaacaya ma haystaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogaha kasoo kordha halkaasi iyo dagaalka halkaasi ka socda. Waxaan saari doonaa diiradda iyo xoog ba iskugu geyn doonaa sidaan xoga xaqiiqo ah uga heli lahayn dagaalada halkaasi ka socda. Idinkana naga xidhnaada oo nala socda. Tan iyo kulanti dambena, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.